Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aynoo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News TV oo idin akhrin doona anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Gududow. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa gaaray dalka Cumaan si uu ugu qayb gala aaska boqorka dalkaasi. Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa daafuray barnaamijka eShilling oo markaasi loogu talagalay in ay mushaar ku qaataan shaqaalaha dowladda Somaliland. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goobo hor leh la wareegay ee ka tirsan deegaanada Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adaha caafimaadka ee adduunka. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa gordhow idinku wajaan, u diyaar garooba.